Munaasabadan oo ahayd mid ay si weyn u soo agaagsimeen islamarkaana ahayd ku dhawaaqista musharaxa qabashada kursiga baarlamaanka ay ku leeyihiin beesha Maxamed Cali ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, culimo, salaadiin, ugaasyo, imaamyo, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale dad saameyn ku dhexle bulshada. Islaam Axmed Kamadiid ayaa furay madasha. Sidoo kale waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, Suldaan Maxamed Cigalle Hooley iyo odayaal dhaqameed kale, waxayna sheegeen inay si weyn u garab taagan yihiin musharax xildhibaan Barre Aadan, waxayna sheegeen inuu yahay shaqsiga ugu cadcad ee loo caleemo saarayo.
Kolba mowduuca aan meesha ku leeyahay waa intii hadda xiriiryuhu uu sheegay. Waxaan rajaynayaa horta awalan shirku waa noo furan yahay oo inaan shirka furo unbaa maqsadku yahay barotocol ahaan. Marka kale Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka waxaa anfaca wanaag baa anfaca.
Xaq buu ugu leeyahay, wuu yidhi ha loo raacana ninka weyn baa iska leh. Taasna waxaan dareemi karaa beesha iyadoo magac leh oo haddana beel aad Soomaaliya magac ugu leh, haddana curadkii inuu dhowro yaraankii oo waxa intaa wax watay ay ahayd curadkii yaraankii, oo macnaha hadalladiinaan ka dareemaya aniga ka horna ulaman socon. Yaraankuna saddex buu xaqu leeyahay: ha la dhowro, waa salugeeya ha la siiyo, waa carooday ha la soo celiyo. Maanta beesha Calidheere yaraankooda inaysan caroon, inaysan saluugin iyo in la dhowro intaba waa dareemaya.
Gacmaha isqabsataan ayaad meel ku tegi kartaan kuna guulaysan kartaan. Waxaan rabaa dhaqanka Soomaalida waxaa weeye ninbaa mooye intuu meel xirta cayaar xirta, qolona way u dheeshaa, gurbaankana asagaa tunta. Gurbaan nin uu tuntay sacabka ha ka tumina, inaa adiga gurbaanka aad adiga xiratid ood gurbaanka adiga garaacdid isku day.
Wataa ka maahmaahiyoo lahaa hadal iyo haleelo midna ma dihno. Aniga waxaan u malaynayaa dadka meeshaan fadhiyo nin iga weyn oo Cali Maxamede oo fadhiya ma jiro. Oday Cali Maxamed baan ah. Cidda meeshaan goosha dhigtay.
Iyo Mareexaan ay ka taariikhiyeynayaan taariikh fiican oo aad u qiimo badan oo weliba dhanka diinta ah nalagu sifeeyo. In marka aan intaas maadaama aan nahay inaan mideyno hadafkanaga oo dhan, caqliganaga, aqoontanaga, dhaqaalahanaga, oo meel aan kasoo wada joogsanno, aad baan maaragtay aan ugu boorinayaa. Cali Dheere taariikh baa lasoo maray sanadkan sanadkii u ekaa.
Musharax xildhibaan Barre Aadan ayaa sidoo kale madasha soo xiray isagoo caddeeyey hadafkiisa siyaasadeed iyo sidoo kale inuu ka shaqayn doono kor u qaadista tacliinta iyo isdhexgalka beesha.
Saddex qodob oo kala ah taariikh nololeedkaygii iyo qodobka labaad oo ah waxqabadkaygii iyo qodobka saddexaad oo ah visionka ama waxa aan u socdo haddii Allaha awoodda la ogolaado, oo mar kastaba aan ku fikiro inaan wax ka qabto. Qodob waxaan u daayey sidii horey looga hadlaybo bulshadii Soomaaliyeed oo aan la soo shaqeeyey iyo bulshada Cali Maxamed baan u daayey qodobka asaga ahaa, maadaama aan rabay inaan ka hadla hadda ayagaan u daayey. Waa qodobka waxqabadka ahaa bulshada ama bulshada Cali Maxamed baan u daayey oo ayagu og waxqabadkaygii waxna ka taataabtay badan. Taas maadaama waktiguna uu aad iyo aad casarkii dadkii aan weli qaar tukanin, waxaan soo joodinahayaa in aan ka sheekeeyo laba qodob aan kor istaago. Waa qodobka koowaad ee taariikh nololeedkaygii kun iyo
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.